Laftagareen madaxtooyadu oo aad uga xiran yahay sida Soomaalida ay aaminsan, isaguna wuu caddeeyey mowqifkiisa maalin markuu Baydhabo joogo. Wuxuu yidhahday shirka madaxweynuhu ku baaqaan anigu tegaya, ma tegaya shirka prime minister ku baaqay. Laakiin ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaaday, moogta, isaga wuxuu ka tirsan yahay mada la yihahdo Madasha Wadatashiga Qaranka oo guud uu ka tirsan yahay, go'aana la siiyey. Wax kale markay isu yimaadeen madaxdii kale, Laftagareen toosoo loola hadlo, waxaa madasha ma ka baxday oo madashii aa ka tirsaneed maad ka baxday mase waad ka tirsanta oo shirka waa imaanaya? Waa moogta qofka go'aanka uu qaadanaya markaas uu qiimeynaya, uu isu miisaamaya. Moogta madaxdii waa ka baxay shirkiina wata hadduu yidhaha, taas macno goolihay samay lahayd. Laakiin si guud isaga inuu madasha kasi mid ahaado, aragtidiisa dhiibtay iyo fakarkiisa oo meesha ka muuqdo, statekiisana muhiimay u tahay, isaga shakhsiyadiisa iyo siyaasadiisa dambena muhiimay u tahay. Maantana siyaasadda qof aan garab lahayn maanta, ma ogtahay, ugu yaraan isaga xataa wuxuu ciyaarayaa siyaasad oo laba dhinaca, oo dhinaca madaxtooyadana siyaasaddiisu macnaha wuxuu rabaa inuu ka cayaaro, dhinacan kaloo madashii oo xubin ka ah oo inay ka saari karin si guud markii la fariyo, moogta sharciyan uu leeyahay inuu kasi mid ahaado, iyadana uu cayaaraya. Marka ugu yaraan isaga jaaniska ugu fiican oo haystaa xataa is leeyahay wuxuu furi karaa faylka oo lagu furayo wadahadalka madaxtooyada iyo madasha, oo si wax laisugu sii dhaweeyo oo si laab furnaan ay ku jirto iyo qalbi wanaagsan markaas doorashada loo wajaho iyo waxa ka dhiman. Shirka socda caqabad madaxtooyada waa ku noqon kartaa, waayo weli madaxweynuhu power uu leeyahay, madaxtooyada Soomaaliya weli power ay leedahay, power muuqda iyo mid qarsoon labadaba ay leedahay. Beesha caalamku weli still waxay aaminsan yihiin in oo madaxtooyadii shaqaynayso oo madaxdii adduunka imaanaysa ay qaabilayso oo safiiradii iyo safaaradihii arrimaha dibadda ay weli gacanta ku hayso, oo maogtahay waxaasoo dhan, maogta madaxtooyadii protocol ahaan xataa haddii power ahaan iyo institution ahaan iyo dastuur ahaan xataa uusan, maogtahay, uusan madaxweynihii waqtigiisa uusan shaqaynayn oo waqtigiisa u dhamaado, laakiin as protocol adduunka, ma ogtahay, waxaa jira madaxtooyadu way shaqaynaya ilaa laga gaaro xilli la yidhaahdo marka madaxweyne kasoo baxo dokumentiyada faylasha wareeji oo madaxweynaha ku wareeji oo munaasabad xil wareejina la sameeyo. Intii ka horeysa weli protocol ahaan uu shaqeyna. So marka awoodaa jirto qarsoon oo madaxweynuhu isticmaalaya, isna uu ogyahay. Dastuurkana qodobadiisa markaad akhriso, still weli qodobo badan oo power siinaya jira madaxtooyada iyo madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay caqabad uu ku noqon karaa haddii ugu yaraan aan fakirkiisa wax laga weydiin. Shirka horta waa rajeynaynaa wax fiicanaa kasoo bixi doono, waana hubaa ma kala tegayaan Madasha Wadatashiga Qaran iyagoo aan go'aano laysku halay karo iyo jadwal saxa aanay soo saarin. Shirkan waxaa laga yaaba inuu hal toddobaad socdo, ugu yaraan inuu 3 beri 4 beri aa la qorsheynaya, ilaa toddobaad ilaa 10 beri hadduu gaaro xataa dhib ma lahan. Laakiin ugu dambeyn waxa waaye in iyaga oo ka soo saaray jadwalka ugu dambeeyey iyo go'aanadii lagu howlgeli lahay oo hore laga hirgelinayo inay kala tegi doonaan rajeynaynaa. Haddii ay dhacdo inaan qodobo laisku raacsan yahay jadwal sax ee doorashada hanaankeeda lagu dhamaystiraya aysan soo saarin, taas macnaheeda waxay ka dhigan tahay iyaka naftooda inaanay kala tegi doonin, because beesha caalamkaaba u fadhisa dawarka sugaysa, madaxda mucaaradka ee musharaxiinta ahay ayaa sugaya oo jooga, bulshadii rayidka dabcan oo saameynteeda laakiin ay iska kooban tahay, iyaka naftoodu ayaa shirarkan u balansan inay qayb ka noqdaan oo fikrado badan iyo contribution ay ku daraan. Ugu dambeyn waxaa is leeyahay horta go'aamaha kasoo bixi doona si deg dega, waana rajeynaya maadaama isteedadii qaarkood oo problemi ay wax ka jiraanoo in iska xaliyaan si deg dega u baahan inay shirka soo dedejiyaan, oo maanta hadduu furmo berri saa dambe uu kusoo gebagabo 2 maalmood ka bacdi, kuwaas howlo badan ayaa yaalla. Waxaan rajeynaya inay 3 maalmood kusoo gebagabay doonaan, go'aanana ay kasoo bixi doonaan ida jadwal sax ah oo guddiga doorashooyinka oo ka howlgeli karaan, insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallaahi marka horeba, ma ogtahay, qodobo oo heshiis ay ahayd oo ay marka horeba iyagu ay sameeyeen in deegaan doorashooyinka state kasta laga dhigo laba xarumood. Haddana waxaa isleeyahay qodob uu ahaa waa laga saari karaa haddii loo arko inay maslaxad ku jirto si loo dedejiyo doorashooyinka oo waqtigii, ma ogtahay, xilli hore looga faa'iidaysto. Laakiin waxaan isleeyahay caqabado badan kama jiraan. Markaa fiirisid Galmudug oo kale, Dhuusamareeb way iska degan tahay, Gaalkacyo waa lagu qaban karaa, Koonfur Galbeed Baydhabo waa ku qabteen almost, Barawana problem kama jiro, Axmed Madoobe Kismaayo wuu kusii qabtay almost. Waxa waaye Garbahaarey jirta, Garbahaareyna marka horeba nidaam gooniyaha loo sameeya jiray oo doorashada in ugu dhacdo unuga dhacdo loogu talagalo kuraasaas lagu soo xaliyo. Puntlandna almost waa iska waa okay. Waxa kaliya problemka ugu xogan hadda uu ka jira maalmahan magaalada Beledweyne oo laga yaabo Hirshabelle in caqabad xoog ku noqoto, waa la dul istaagi doonaa saan isleeyahay qodobkaas Hirshabeelle haysta oo maalmahan aada usoo xoogeysanaya, maadaama xilliga doorashadana la joogo, ilaa hadda uusan bilaabin kuraasta hoose iyo doorashadeeda.
Oo Beledweyne ay aad u qasan tahay oo xataa hal marka hore hal problema ka jira, laba iyo saddex problem, barnaamijka uu sii ballaaranayo. Waxyaabahaas oo dhan ugu yaraan xal ay dul istaagi doonaan, problemyo oo dul istaagi doonaan oo xalkoodana ay gaari doonaan ayay kamid tahan isleeyahay. Laakiin halkaas state ugu daran intaan isleeyahay, isagana xalkiisa ugu yaraan go'aan ay kasoo gaari doonaan. Inta kale waa okay aan isleeyahay. Shirka waxaa laga filanaya, insha Allah, idan Ilaahay, inuu shirkii oo xalka doorashadu kasoo bixi lahay inuu noqdo, oo hanaanka doorashada iyo habkii loogu talagalay wixii ka qaldamay dib u sixi lahay, dhexdooda stateyada iyo prime ministerka iyo madaxtooyada iyo wixii khilaaf ayay jiray iyo madmadoowi ismaandhaaf jirayna xal u noqon doona. Ugu dambeynna waqti intay xadidaan oo jadwalkooda saxaan doorashada ummadda Soomaaliyeed inay usoo bandhigi doonaan ayna ku qaban doonaan rajeynayna, insha Allah.